Hooyo ka hortaagan ilmaheedii bay waxay ka hortaagan tahay inuu aabbihii soo booqdo. Oo maxaa dhacay? Bidaafici alqada, way xanaaqsantay, waan aar goosanayaa, yaa dhibka dareemaya. Taa waa hooyada salbiga ah wey, negativeka ah wey, en meel fog wax ka arkin. Hooyada iijaabiga ah ee positiveka dhegeyso, waa ummun mutafahima la yidhahdaa. Waa hooyo wax fahansano. Ilmihii waxay u ogolaanaysaa, aabbihii waxay u ogolaanaysaa ilmihii inuu arko. Kadib baa ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo mutawaasin ayuu noqonayaa, caradeedana way qarsanaysaa. Macnaa waxa weye, waxay ka hormarisay ayada caatifadeeda iyo dareenkeeda ayaa waxay ka hormarisay dareenka ilmaha ayaa ilaalisay. Aabbihii aan usoo noqon, aabbaha negativeka ah, abun yarfadu dafca nafaqati waladi, waa aabbe la soo taagan jeebkayga waxba ka bixin maayo, liannahu calaa khilaafin maca ummihi, maxaa yeele hooyadiiba iskhilaafsan yihin. Waa aabba negative wey, jaahil wey aabbahaas, waa jaahil wey, muuse fahmin kitaabu rabbi alcaalamiin, sidayna gabadhaasba ay jaahiliyad u ahayd oo ayna kitaabka Ilaahay fahmin subxaana wa tacaala. Qaybta negativekaan ka hadlaya, laakiin aabbahan positiveka fiiri. Abun multazim muxuu samaynayaa? Yaclamu ana nafaqata xaqun lilahi calaa caatiqi. Waa aabba garanaya si kastoy hooyada ilmaha dhashay isku khilaafsan yihiin, nafaqadu waa xaq Ilaahay uu madaxiisa saaray, Allana uu ku waajibiyey. Saa daraaddeed jeebkiisii buu furayaa, walow kaana baynahu wa bayna alummi khusuuma, walow dooduba ha ka dhex taagnaata labadooda waaweyne. Wuxuu leeyahay waxaa u kala saaran aabbaha caqliga badan ee xakiimka ah ee aakhare ka baqaya ee diinta fahansan, waxaa u kala saaran oo u kala soocan khusuumada iyo dooda waalidka hooyada kala dhexeeya iyo xaqa uu maalinta qiyaamo ilmaha kala xisaabtami doono Rabbulciza. Ilmihiisiibuu marka kasbanaya.